الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيقول الإمام الحافظ ابن حجر رحمه الله: ومن ذلك قوله كنا نفعل كذا، فله حكم الرفع أيضا كما تقدم. Waxaynu ku soo dhex jirnay asaaniiddu meesha ay ku dhammaato oo la qaybiyey. Waxa uu tilmaamay nooca hore waa inuu ku dhammaado isnaadku nebiga calayhi salaatu wassalaam, sida ugu dhammaanayaana inay tahay si sariixa ama si xukmi ah, ama qowl ha noqdo ama ficli ha noqdo ama taqriir ha noqdo. Waynu ka soo warrannay waxyaabaha qowlka ee sariixa iyo xukmiga aba, waynu ka soo hadalnay. Waxaynu joognay masaa'il ahlulcilmigu isku khilaafeen, ma marfuuc baa mise waa mawquuf. Masaladii noogu dambaysay waxay ahayd umirnaa bikada aw nuhiinaa can kada, waxaasaa nala amray ama waxaasaa naloo diiday, ma xadiis marfuuca baa mise waa xadiis mawquufa? Innagoo halkaa ka sii qaadayna, xaafidku wuxuu leeyahay: wa min daalika, kaa waxa ka mida kuwa laysku khilaafay ma mawquuf baa mise waa marfuuc, qowluhu, saxaabi qowlkiibaa ka mida uu yidhaahdo ku tiraabo: kunnaa, waxaanu ahay, nafcalu kadaa, qaar sidaa sameeya. Falahu, kaa xukmu rafci baa u sugnaaday, xukun rafci aydan lagu noqoye, kamaa taqadama, sidii hormartay. Wa min daalika waxaa ka mida isaguna an yaxkuma alsaxaabiyu, saxaabigu inuu xukun rido, calaa ficlin, ficil ku dul rido, oo min alafcaali, afcaasha ka mida, biannahu, ficilkaasi, taacatun, inuu yahay taaco, lilaahi, alla la adeecayo, aw lirasuulihi sala allahu calayh wasalam, rasuulkiisa la adeecayo, aw macsiyatan inuu yahay inuu xukumo. Wadalika mithaal ka qowli Cammaarin, Cammaar ibnu Yaasir radia allahu tacaala canhuma, qowlkiisii baa ka mida uu yidhi: mankii saama, sooma, alyowma aladii, maalintii, yushaku, lagu shakisan yahay, fiihi, gudihiisa, ma Ramadaan baa mise Ramadaan ma aha, faqad dhab ahaanee casaa, kaasi waa caasiyey, Abalqaasimi, Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Falihaada kaa xukmu rafci baa u sugnaaday ayadan lagu noqoy, maxaa yeelay lianna aldaahira, sida muuqataa, anna daalika, arrinkaasi, mimaa kii inuu yahay talaqaahu, uu kala kulmay, can ilnabiyi sala allahu calayh wasalam. Halkan wuxuu tilmaamay laba masalo kaloo iyadana laysku khilaafay, sida raajixayse uu yahay inuu marfuuc yahay. Masalada koowaad waxa weeye saxaabigii inuu yidhaahdo sidaasaanu odhan jirnay ama sidaasaanu samayn jirnay. Hadduu zamankii nebiga calayhi salaatu wasalaam u tiiriyo, horeynuu soo aragnay oo waa marfuuca taqriiriga ee xukmiga horeynu soo aragnay. Tan laakiin la isku khilaafay waxa weeye haddaanu cahdigii nebiga sheegin oo uu iska yidhaahdo sidaasaanu samayn jirnay. Waa sida xadiiska Bukhaari wariye, xadiisu Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu tacala canhu leeyahay: kunnaa idaa sacadnaa kabbarnaa wa idaa nasalnaa sabbaxnaa. Waxaanu ahayn qaar markay safarka ku jiraan meel buura hadday koraan waanu takbiiran jirno, Allaahu akbar baanu odhan jirnay. Hadday daadegaanna, markay daadegayaanna waanu subxaanalaysan jirnay, saasaanu samayn jirnay buu yidhi. Marka uma idaafayn oo ma odhan xilligii nebigaanu sidaa samayn jirnay ama xadradiisa iyo joogitaankiisaanu samayn jirnay. Waxaa la mida xadiiska Mugiira ibnu Shucba uu lahaa: kaanuu yaqracuuna baabahu biladaafiiri, waxay ahaayeen albaabka nebiga qaar cidiyaha ku garaaca markay isti'daanayaan. Marka xaaladdaas culimmada way isku khilaafeen, ma marfuuc baa mise waa mawquuf? Sida raajixee awoodda badani waa inuu marfuuc yahay. Masala waa masalada tafaasiisheeda iyo cidda ku tagtay iyo si ay ugu tageenna dib bay nooga iman doontaa insha allahu tacaala.
Masalada labaad waxa weeye saxaabigii inuu xukumo, uu yidhaahdo ficilkaa in la sameeyaa waa taaco ama ajar baa laga helayaa, ama ficilkaa in la sameeyo dembi baa ku jira oo cisyaan baa ku jira. Taasina min qabiili marfuuc bay noqonaysaa. Wuxuu tusaale u keenay xadiiska Camaar bin Yaasir, uu leeyahay qofka maalinta shakigu ku jira, maalinta 29aad ee 30aad ee bisha Shacbaan ay 30 inay noqoto iyo Ramadaan inay 1 noqoto, maalintaa lagu shakisan yahay, qofka sooma iyadoo aan bishii la arag oo shaki jiro, maalintaa sooma Nebi Moxamed buu caasiyey. Abulqaasim rasuulka kunyadiisii weeye calayhi salaatu wasalaam. Markaa waxaynu ka qaadanaynaa inuu nebiga ka maqlay arrinkaas oo aanu isagu iska odhan. Intaa markuu dhammeeyey, intaa uu inoo soo sheegay, magac buu leeyahy, way wada leeyihin. Magaca ka dhexeeya dib buu inooga keeni doonaayo, hadhow buu inoo odhan doonaa falwalu almarfuucu waathaani almawquufu. Dib buu inooga keeni doonaa magacyadooda. Laakiin iminka suuradii buu kuu sheegayo matni kastoo nebiga ku dhammaada calayhi salaatu wasalaam, oo ama ficilkiisiioo laga xikaayoonayo ama qowlkiisiioo la rarayo soo raray ama taqriir iyo sugid, xukman ha u noqdo ama tasriix ha u noqdeen, intaas iyo masaa'ishaa la isku khilaafay magac baa ka wada dhexeeya, dib inooga iman doonaan. Aw ama tantahii, way ku dhammaanaysaa gaayatul isnaadi, isnaadkii la taxay gaayadiisa iyo meeshay ku gebagaboobaysaa, ila saxaabiyi, saxaabi buu noqonayaa, kadaalika madkuurkaasoo kale xaaluu kuula mid yahay. Ay waxaan uga jeedaa midla maa kii xaaluu kuula mid yahay taqadama hormaray, oo ah fii kowni lafdi, weedhu inay tahay yaqtadii mid keensanaya altasriixa caddayn bianna almaquula, shaygan la odhanaya, huwa isagu inuu yahay min qowli saxaabiyi, saxaabiga qowlkiisii, aw min ficlihi ama ficilkiisii, aw min taqriirihi ama sugistiisii. Walaa yajii'u, ma imanayo, fiihi gudihiisa jamiicu maa mid dhammaantii oo taqadama horay hormaray, bal iska daaya mucdamuhu weeye, badankiisa ayaa imanaya. Watashbiihu, in laba shay la isku shabahaana, laa tushtaradu, lama shardiyo, fiihi gudihiisa almusaawaatu, inay siman yihiin, min kulli jihatin, qayb kastaba. Wuxuu tilmaamayaa halkan, wuxuu u tagay noocii labaad, sanadkii aynu taxnay, hebel baa ii warramay, hebel buu ka wariyey, hebel buu ka wariyey, hebel buu ku warramay. Kii hore waxaynu nebigaynu ku dhammaaday ahayd calayhi salaatu wasalaam, magac baanu leeyahay. Kan labaad waxa weeye saxaabi buu ku dhammaanayaa qowlkiisii ama ficilkiisii ama sugistiisii. Kaasina waa mid buu yidhi. Ha yeeshee masaa'ishii aynu kii hore ku soo wada aragnay oo dhani halkan ma wada imanayso. Qaar baan suuragal ahayn, qaar ayaan suuragal ahayn, waayo saxaabigu musharic maaha isagu, oo kii sharciyeynayey rasuul ma aha. Sidaa daraaddeed masaa'ishii lagaga wada warramay oo dhani laba mid aha, laakiin kuuma tafsiilin waxaan ka mid ahayn iyo waxa ka mid ah. Dibba insha Allahu tacala inooga iman doonta. Marka wuxuu ka daba tegayaa un halka uu ku yidhi kadaalika aw tantahi gaayatu lisnaadi ila asaxaabiyi kadalika, ay midla maa taqadama, wixii hormaray oo dhan. Markaasuu ka daba tegayo, wuxuu ku yidhi walaa yajii'u fiihi, ku iman maayo, jamiicu maa taqadama, wixii hormaray oo dhan oo masaa'il ah, bal mucdamuhu, mucdamka ayaa ku imanaya. Markaasuu haddana kuu sii caddeeye, wuxuu yidhi kadaalika marka aan ku lahaa iyo tashbiihaasi, tashbiiha shardi uma aha inay labada shay la isku shabaha dhinac walba iska shabahaan. Marka la yidhaahdo Cawil Jaamac buu u egyahay ama waa isku mid, macnaheedu maaha dhinac kastaba waa iskaga mid. Waxaa looga jeedaa wujuuhda badankooda isaga egyihiin, wujuuhda badankooda ayay isaga egyihiin. Walamaa goortii kaana uu ahaaday haada almukhtasaru, kitaabkan koobani, shaamilan mid wada koobaya lijamiici anwaaci culuumi alxadiidi, xadiiska culuumtiisa anwaacdiisa oo dhan, istadradtu, waan sii fidiyey ama hadalka waan ku sii talax tegay, minhu xaggiisa, ilaa tacriifi saxaabiyi, saxaabi tacriifintii, man huwa, waa kuma saxaabi. Wuxuu leeyahay halkan kitaabkaygan mukhtasarkaa maadaama aan ugu talagalay in masaa'ishii mustalax oo dhan u wada jamciyo, Ayaa waxay keensatay istitraad. Istitraadka waa in hadalka la sii naxnaaxiyo, inaan sii naxnaaxiyo, sii tilmaamo, ka sii warramo. Horta saxaabi waa maxay? Ila waxaa tidhi hadalku hadduu saxaabi ku dhammaado, ama ficilkiisa ama qowlkiisa ama taqriirkiisa, de horta saxaabi wacayo ayaan insha Allahu kuu qeexayaa buu ku yidhi. Marka halkaa waxaynu ka garannay kitaabkani dhinac waa ka mukhtasar, dhinacna waa ka shaamil, oo kitaabka adoo ikhtisaarinaya ayaa haddana masaa'ishii oo dhan wada koobaysaa. Kii hore aynu soo dhammaynay tadkiradu mukhtasar buu ahaa, hayra shaamil ah. Mukhtasarna wuu ahaa oo wuu koobna, ha yeeshee masaa'isha mustalax oo dhan ma wada tilmaamin. Kani laakiin wuu tilmaamay, laakiin tilmaantii ayaanu aad u sii faahfaahinaynin. Marka waa jaamicun shaamilun, haddana mukhtasar ah. Faqultu waxaan idhi buu idhi: wa huwa saxaabi man mid weeye laqiya anabiya sala allahu calayhi wasalama, nebiga la kulmay, mu'minan xaal uu yahay mid rumaysan bihi nebiga, wamaata dhintay cala alislaami, islaamnimana ku dhintay, walow takhallalat ha soo kala dhex gasho riddatun ridda iyo noqosho islaamkii laga noqdo la gaaloobay baa soo dhex gasho, fil asaxi, fi lqowli alasaxi, marka lagu dhex dhexsoodo qowlka sixada badan. Halkan wuxuu yidhi cibaaradaas saxaabi haddaan kuu qeexanayo, saxaabi waa qof kasta, kullu man midkaasi wuxuu ku dhacayaa rag, dumar, dad waaweyn, dad yaryar, dhallinyaro, qaar dhegala, qaar indhala, noocu doon waa noq. Man laqiya, luqiyuu ka cabiray, qof kasta oo la kulmay. Luqyada iyo suxbaduna way kala xeel dheer yihiin, oo imika laba qofaa laga yaabaa darsigan aynu dhiganaa, laga yaabaa qofna maalinuu salaad ku soo tukaday inuu soo fadhiistay darsigoo dabadeedna dib aanu ugu soo noqon, midna inuu darsiga dhammaystay. Labaduba luqya, labaduba liqaabaa u xasilayoo way kulmeen. Laakiin suxbadu way ka sii xeel dheer tahayoo halkaa waxaynu ka garanaynaa suxbadu laba macnaa loo isticmaalaa. Marka suxbadu waa laba suxbo: suxbo ay ku sugmayso qofkani inuu ka mid yahay asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo suxbo keensanaysa mulaasamo keensanaysa. Walidaalika haddaad eegtaan xadiiskii Cukaashata bni Muxsin ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay 70,000 oo jannada gelaya bikayri xisaabin walaa cadaab, markuu sidaas sheegay ayaa saxaabadii isla faqeen: tolo wa'ayo, tolo wa'ayo. Qaar baa waxay yidhahdeen waxaa laga yaabaa waa kuwii nebiga la saaxiibay. Hadda kuwa sida odhanaya laftooda saaxiibbaa la saaxiibaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka suxbadaasi waa suxba khaasa. Laa tasubuu asxaabii markuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, hal antum taarikuu lii saaxibii. Marka suxbadaa laba u qaybsato: suxba khaasa oo ah tan mulaasamada iyo inuu in badan la joogaa, iyo suxbo ah ta asxaabinimadu ku sugnaanayso. Tanu marka ka hadlaya wuxuu yidhi waa qofkii la kulmay nebiga calayhi salaatu wasalaam, kow, isagoo rumaysan, laba, iimaankaana ku dhinta. Hadday doonto ha soo kala dhex gashaba gaalnimaa soo kala dhex gasha. Oo waxaa jira rag nebiga calayhi salaatu wasalaam rumeeyo asxaab ahaa, markii nebigu dhintayna qaarkood ay gaaloobeen, haddana islaamnimadii dib ugu soo noqdeen. Marka kaasoo kale gaalnimadaas oo kale dhex gashay waxba yeeli maysa suxbanimadiisii. Walmuraadu ula jeedo biliqaa'i, liqaaha aan uga jeedaa, huwa isagu, huwa maa weeye, huwa isaguba acamu ka caamsan min almujaalasati la fadhiisi, waalmumaashaat la socod, wa wusuuli axadimaa midkood inuu gaadho ila alaakhari ka kale, wain lam yukaalimhu yaanuba la hadline. Marka wuxuu yidhi liqaaga waxaan uga jeedaa wax ka caansan waxaan oo dhan, yaa fadhi ka wax ka caansan, la socod wax ka caansan, midkood midka kale inuu gaadho oo uu la hadlo wax ka caamsan, yacni inuu xitaa hadduu ilmo yaryahay. Walidaalika nebiga sala allahu calayh wasalam, Muxamed ibn Abi Bakr Asidiiq, Abu Bakr Sidiiq inankiisii Muxamed, waxa weeye nebiga wuu la kulmay, laakiin ilmo yar buu ahaa. Wuxuu dhashay xajat lwadaac.
Markii nebigu ka soo baxay Madiine calayhi salaatu wasalaam ee Dalxulayfe meeshii laga xarmanayay timi uu yimaadeen, ayay hooyadii foolaa ku foolatay, Asmaa binti Cumays. Muxuu markaa nebigu sii noolaa wakhtigaa dabadii? 3 bilood waxaan gaadhayn buu sii noolaa. Marka dee 3 bilood ilmo yaroo jiray, dalaalada kelmaddan liqaagu kama suuroobayso. Laakiin wuxuu annagu waxaan uga jeednaa halkan liqaaga wax kasta oo kulan ah labada qof, yacni kan la kulmaya nebiga calayhi salaatu wasalaam hadduu doono ha noqdo ilmo yaroo waxba kala garanay, laakiin mar hadday kulmeen nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabi buu noqonaya. Wa tadkhulu waxaa gelaysa fiihi gudihiisa ru'yatu axadihima alaakhara, midkood midka kale inuu arko, sawaa'un waxaa siman kaana daalika arrinkaasi ahaa binafsihi aw bigayrihi, naf ahaantiisa ha u arko ama bigayrihi ha ku arkee. Dee waxaa la mid a waata iminka sheegaynayo inay labaduba is arkaan oo labaduba is garanayaan oo uu xusuusto mid walba uu garanayo u leeyahay hebel baan la kulmay, shardi ma aha. Waxaa ku filan midkood inuu arko ama isagu naftiisa ha ku arko ama bilwaasta. Maxamed ibn Abi Bakar dee aragti lama odhan karayo, nebigu arkay lama odhan karayo. Waa inagusa 2 bilood iyo wuxuu jiray markuu nebiga arkay, dee waxa laga yaabaa habeen ama laba habeen ama usbuuc usbuucayn buu jiray. Marka maca daalika wuu soo gudagelaya, waa saxaabi. Ha yeeshee xadiiskiisu dib bay nooga iman doontaa. Xadiiska Maxamed bin Abubakar oo kale waa mursal, waa isagu nebiga dib isagaa waxba ka warin karaba, isagoo dhowr bilood jiro ayuu nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Watacbiiru cabiritaan biluqiyi aan cabiray ayaa awlaa ka mudan min qowli bacdihim barhkood weedha ay yidhaahdaan alsaxaabiyu saxaabi man mid weeye ra'a nabiya sala allah alay slam nebiga arkay, liannahu maxaa yeelay uga mudan yahay yukhriju wuxuu saarayaa tacriifka dambe xiinaidin waqtiga ibna Ummi Maktuum, saxaabigii Cabdullaahi ibni Ummi Maktuum iyo wanaxwahu buu saarayaa oo min alcumyaani kuwii indhaha la'aa ka mida, wa hum iyaguna saxaabatun waa saxaabo bilaa taradudin iyadoo aan shakibo ku jirin. Walluqiyu luqiga iyo kulanka fii haada tacriifina kaljinsi oo kale weeye. Wuxuu yidhi halkan inaan ka cabiro mallaqiya aan ka cabiraa waxay ka fiican tahay xagga qeexitaanka cidda ku tacriifisay man ra'a nabiya. Sababtaa waxa weeyaan buu yidhi dee wuxuu saarayaa tacriifkaasi saxaabo badan oo saxaabo inay in la isku waafaqsan yahay ayuu meesha ka saaraya, oo asxaabtii indhaha la'aa oo dhowr ahaa xoogaa la ekaa, Xasaan ibnu Saabit, allahuma salli calaa Maxamed, Cabdullaahi ibnu Maktuum iyo keyrkii, kutub baa laga alifay, nukatulhamyaanka ka mida. Saxaabo dhowr ayay dhalaa. Marka saxaabadaas ayuu ka saarayaa xadkan. Sidaa daraaddeed sida sawaabkee fiicani waa man laqiya in la yidhaahdo. Wuxuu kaloo ku yidhi luqiyigu waa jinsi taxta ay anwaaci soo gudagelayaan. Wa qowlii weydheeda mu'minan bihi aan ku idhinaa kalfasli waa kala saaris oo kale. Yakhruju waxaa baxaya aw yukhriju wuxuu saarayaa man xasala lahu liqaa'u lmadkuuru, kii uu xasilay kulankaasi, laakiin ha yeeshee fii xaali kownihi kaafiran buu u xasilay, xaaladda uu gaal ahaa. Ha wuxuu yidhi markaan mu'minan ku leehay bihi waxaan ku saarayaa oo uu kaa saarayaa kii nebiga la kulmay isagoo gaal ah, kaasi saxaabi dee ma noqonayo. Oo haddaynu ka soo qaadno nin baa nebiga la kulmay, laakiin wakhtigan uu la kulmayey ninkani gaal buu ahaa, kadibna nebigii baa dhintay, ninkii baa soo islaamay, saxaabi noqon maayo, sababtoo xaaladuu la kulmayey gaal buu ahay, muslim uu ahay. Walidaalika baan kuuhi uu yidhi waa inuu mu'min yahay xaaladuu la kulmayo. Wa qowlii qowlkayga aan ku yidhi bihi nebiga waa inuu rumaysan yahay faslun haani waa kala saaris labaadoo yukhriju wuxuu saarayaa man mid laqiya uu la kulmay mu'minan xaalu yahay, laakiin ha yeeshee bikayrihi nebiga cid aan ahayn buu rumaysnaayo min alambiyaai ambiyadii ka horraysaya. Oo nin yuhuudiya ayaaba nebiga la kulmay, waxbuu rumaysan yahay, waa mu'min waa la odhan karaa, laakiin Nebi Maxamed baan rumaysnayn, nebi kaleoo ka horreeyey buu rumaysan yahay, kaasina soo geli maayo.
Laakiin lagu noqoya, hal yukhriju, ma saarayaa, man mid laqiyahu la kulmay mu'minan xaaluu yahay, biannahu isagu sayubcahu in la soo saari doono, walam yudrik aan haleelin albicthata, soo saaridda Nebi Maxamedna aan haleelin, kaasi talow ma saarayaa mise ma saarayo? Fiihi kaa nadarun, dayma ku sugan. Wuxuu leeyahay hadalka haddaynu ka soo qaadno, nin baa rumaysnaa intaan Nebi Maxamed nebiba laga dhiginee aanay ku soo degin Qur-aanku ku soo degin, ayuu intuu kutub hore akhriyey, yacni sida Waraqata bnu Nawfal ama rag kale oo waxaa jiray xilligaa noolaayo intay kutub iyo soo akhriyeen ogaa in wakhtigan uu yahay wakhti nebi soo baxayo, markaasay rumeeyeen. Kan deedna muu soo gaadhin xilligii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu rasuulka ahaa. Kaasi talow isaga ma soo gelaya mise wuu saarayaa? Daymaa ku sugan buu ku dhaafay. Yacnii in la yidhaahdo wuu soo gelaya iyo in la yidhahdo ma soo gelaya ayaa dayma ku sugan tahay. Sida sawaabka ahina waa inaanu soo gelaynin, sida sawaabka ah waa inaanu soo gelayn. Insha Allahu tacaala weedhaha laga yeedhna dib bay nooga iman doonaan. Wuxuu yidhi: wa qowlii, weedhaydaan ku yidhaahdo ku yidhi waa maanta cala alislaami, islaamnimada ku dhintay, faslun haalithun, waa fasal kale iyo kala saaris kalo oo yukhriju wuxuu saarayaa man irtadda, kii ridoobay, bacda an laqiyahu, markii uu la kulmay nebiga kadib, mu'minan xaaluu yahay isagoo rumaysan bihi nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin wa maata cala riddati, riddo iyo gaalnimo ku dhintay, ka Cubaydillaahi bni Jaxshin iyo wa bni Khatal oo kale weeye. Markaan ku leeyahay nebiga markuu rumeeyey haddana waa inuu iimaankaa ku dhintaa, waxaan ku saarayaa ka intuu nebiga la kulmay oo rumeeyey haddana diintii ka noqday ee gaaloobay, gaalnimadiina ku dhintay. Kaasi dee maba saxaaba waxaa ka horraysanta inuu muslim noqdo. Muslima maaha, waa gaal gaalnimo ku dhintay. Marka suxbana u sugnaan mayso. Sida labadaa nin ee la mihaaliyo, Cubaydullaahi ibnu Jaxshi iyo Ibnu Khatan. Wa qowlii, weynbaydaan kuuhi, walow takhallalat, ha soo kala dhex gashaba, riddatun, gaalnima ee ay waxaan uga jeedaa bayna luqiyihi, la kulankiisa, lahu nebiga uu la kulmay, muuminan xaaluu yahay mid rumaysan bihi nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo wa bayna mowtihi, geerida nebiga, wa bayna mowtihi, geerida uu kala dhimanayo, cala alislaami inta u dhaxaysa ridda baa soo kala dhex gasheen. Fa inna isma suxbati, ismiga saxaabinimo, baaqin lahu, mid u baaqiya weeye, sawaa'an waxaa siman arajaca miyuu soo noqday ila alislaami, islaamnimada, fii xayaatihi, nebiga noloshiisa calayhi salaatu wasalaam, aw bacdahu, ama geeridiisii noloshiisa dabadeed. Wa sawaa'an waxaa suga siman alaqiyahu, ma la kulmay, haaniya, mar labaad, am laa, mise may. Halkan wuxuu sheegayaa, wuxuu yidhi markaan ku idhi hadday doonto gaalnimabaa soo kala dhex gashay, waxaan uga jeedaa haddii nin nebiga la kulmay calayhi salaatu wasalaam, dabadeedna uu rumeeyey, kadibna wakhti dambe uu gaaloobay, haddana islaamnimadii uu dib ugu soo noqday, islaamnimadaana uu ku dhintay, kaasi suxbadii way u joogaysaa buu yidhi. Waxaana siman marka dambe islaamnimada uu ku soo noqday, nebigu ma noolaa mise ma noolayn, ma la kulmay mise lama kulmin, intuba waa isku mid. Mar hadduu markii hore nebiga la kulmay oo uu rumeeyey oo suxba u sugnaatay, kala go'an soo dhex galay, mar hadduu islaamnimo ku soo noqdo kuna dhintay, waxba yeeli maysa kala go'aasi buu uga jeedaa. Wa qowlihii, weedhayda, fil asaxi aan ku yidhi sida sixada badan, ishaaratun baa ku sugan ila alkhilaafi, khilaafka, fi lmas'alati, masalada ku sugan. Wayadullu waxaa ku tusaya calaa rujxaani alawali, ka hore inuu raajix yahay, qisatu Alashcafi bni Qays ninka la yidhaahdo. Fa innahu isagu kaana wuxuu ahaa minman kuwiibuu ka mid ahaa irtada, ridoobo diinta ka baxay. Wa utiya bihi, waa loo keenay, ilaa Abi Bakrin Asidiiq baa loo keenay, asiiran xaaluu yahay mid asiira oo lasoo qafaashay. Facaada ila islaami, islaamnimadiibuu dib ugu soo noqday. Faqabila, waa ka aqbalay Abubakar, minhu isaga daalika, arrinkaa wuu ka aqbalay. Wasawajahu, wuu guuriyey, ukhtahu, walaashii buu u guuriyey.
Walam yatakhallaf, kama dibdhicin, axadun, qofna culammada ka mida, can dikrihi, sheegistiisa, fi saxaabati, saxaabada lagu dhex sheegayo, iyo walaa can takhriiji axaadiidihi, axaadiistiisa in la soo saaro, fi lmasaaniidi, kutubta asaaniidda le lagu soo saaro, iyo wagayriha, keyrkood. Wuxuu leeyahay kaasaa noo daliilo. Waxaa jira rag arrinkaasi ku dhacayoo haddana culimmadu isku waafaqsan yihiin ama xagga camal ahaan ay isku waafaqsan yihiin inuu yahay saxaabada uu ka mid yahay. Tambiihaani, laba tambiih, laba baraarujin. Axaduhumaa, labada baraarujin midkood, laa khafaa'a, qarsoodii kuma sugnaan, birujxaani rutbati man, mid darajadiisu inay raajix tahay, laasamahu, nebiga laasimay sala allahu calayh wasalam, wa qaatala, dagaalamay, macahu, la jirkiisa, aw qutila, ama la dilay, taxta raayatihi, nebiga calankiisa calayhi salaatu wasalaam hoostiisa lagu dilay, calaa man inuu ka rutba, inuu ka raajixsan yahay lam yulaasimhu, aan nebiga mulaasamayn oo in badan la joogin, aw lam yaxdur, aan xaadirin, macahu, nebiga la jirkiisa, mashhadan, goob dagaal iyo duulaan aanu raacin. Wa calaa man, mid inuu ka raajixsan yahay korkii, kallamahu, nebiga la hadlay, yasiiran, in yar, aw maashaahu qaliilan, ama in yar la socday, aw ra'aahu, arkay, calaa bucdin, isagoo ka fog bidhaantiisa un arkay, aw fii xaali tufuulati, ama marka isagoo carruura arkay, aw wain kaana, haba ahaado, sharafu suxbati, sharafnimadii saxaabanimadu, xaasilan, mid u joogta, liljamiic, dhammaantood. Waman, mid laysa lahu, aanu u sugnaanin, minhum, iyaga ka mida, samaacun, maqal, minhu, nebiga calayhi salaatu wasalaam ay wax ka maqlaan, fa xadiiduhu, kaa xadiiskiisu, mursalun, mursal weeye, min xaysu riwaayatu, xagga warinta. Wa hum iyagu maca daalika, arrinkaa la jirkii, macduuduuna, way ku tirsan yihiin, fi saxaabati, saxaabaday ku tirsan yihiin, limaa, liajli maa kii daraaddii, naaluhu, ay gaadheen oo min sharafi ru'yati, aragtida sharafteeda ah. Wuxuu leeyahay laba baraarujinoo masalada ku saabsan. Baraarujinta koowaad waxa weeye, waxaan shaki ku jirin oo aan qarsoodi ku jirin in saxaabada laftoodu ay kala darajo sarreeyaan. Iyagoo wada saxaabo ah ayay haddana kala darajo sarreeyaanoo ka nebiga laasimay ee safarkiisa iyo nagaanshihiisa iyo duruustiisa iyo xilli walba la socday ee dagaalka u raacayay ee lagu dilay isagoo jihaadka ku jira, kaasi dee lama sinna kii aan isagu mulaasamayn ee nebiga in badan aan la joogin ama aan dagaal iyo duulaan u raacin. Inuu kaa ka fadli badan yahay ama ka darajo sarreeyo shaki kuma jiro, iyo weliba inuu ka darajo sarreeyo mid in yar keliya hadal dhex maray ama in yar la socday oo in yar ay israaceen ama meel fog bidhaantiisa ka arkoo lagu yidhi waa kaa rasuulkii calayhi salaatu wasalaam. Oo saxaabada qaarkood, khaasatan kuwii aan dee magaalada deganayn ee miyiga ka imanayay, qaarkood baa laga yaaba de inay in yar nabiga arkeen, inay mar keliya arkeen, inay mar keliya wax ka maqleen. Qaarkood baa laga yaabaa inay isagoo meel degan oo miyi iyo tuulo iyo meelay degan yihiin nebigu soo maray, dabeedna la tusanayo waa ka rasuulkii, dib dambena laga yaabo inaanu arag. Marka kaasiyo ma sinmayaan Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo Abu Hurayra iyo Anas iyo Abu Saciid, ma sinmi karaan. Xagga darajada way kala fadli badan yihiin, laakiin dhammaantood maxaa mideeya? Sharafu suxba. Walidaalika bay ahlucilmigu yidhaahdeen, kaa nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin keliya arkay ayaa intii dabadii timid ee muslimiin ah ilaa qiyaami saaca kaasaa ka fadli badan. Sababtoo kaasi wuxuu guntiga ku haystaa waxaan cid kaleba gaadhi karin nebiga dhimashadiisa dabadii, aanay cidi gaadhi karin dadkii ka dambeey, oo waa maxay? Inay indhihiisu arkeen Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka waa maqaam iyo sharaf aan la gaadhi karin, cilmi laguma gaadho, jihaadna laguma gaadho, waa istifaa iyo ikhtiyaar Ilaahay subxana wa taala ciddii ugu talagalay. Masale kaluu ka warramayo wuxuu yidhi saxaabada iyagu nebiga calayhi salaatu wasalaam aan waxba ka maqan, sida dee Moxamed ibni Abi Bakar radia allahu tacaala canhu, amaba dee aragti isagoo sanad jiraba arkay. Oo waxaa jiray dee nebiga calayhi salaatu wasalaam caadada saxaabada waxaa ka mid ah markay carruurta u dhalato, ilmihii yaraa intay mara ku soo qaadaan bay nebiga u keeni jireen.
Markaasaa nebigu timir afka u marin jirayoo dhagxanaga ugu dhajin jiray ama carabka u marin jiray. Markaas waa saxaabi, laakiin miyuu nebigu wax ka maqlay? May. Xadiiskiisu waa mursal. Ha yeeshee waxa dhammaantood ay wada huwan yihiin shaarka aadka iyo aadka u qiimaha badane ah inay asxaabtii Nebi Maxamed yihiin sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Wa kafaa bidalika sharafan. Haanihimaa, labadaa tallabaysa, labada baraarjiray, yucrafu waa la gartaa kownuhu ahaanshiyaha saxaabiyin qof uu saxaabi yahay bitawaaturi baa lagu gartaa, si mutawaatiroo sii daysan oo aan cidiba dafiri karin, cidina isweydiin karin, sida Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Abu Hurayre. Iyo maanta baynu odhan karaynaa talow inay saxaabi yahay iyo inuu taabici yahay maxaynu ku kala garanayna? Uma baahna. Waxaasoo dhan wax ka weyn buu haystaayo, ummaddu way ku ijmaacday inuu saxaabi yahay. Aw bilistifaadati, si sii daysan, tawaatur bayaanu gaadhsayne, waa si caan baxday. Aw ishuhrati, istifaadada iyo shuhradu waa isku midee, si caan baxday bay ku sugnaataa. Aw biikhbaari bacdi saxaaba, saxaabada qaarkoodoo ka warrama oo yidhaahda hebel waa saxaabi, ama xadiis uu akhriyayay buu ku dhex sheegay, sida xadiiska Anas uu leeyahay: tasaxarnaa ana wa Zayd ibnu Thaabit maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Aniga iyo Zayd ibnu Thaabit baa rasuulka la wada suxuuranay. Marka Anas muxuu sheegay? Waa qiraal inuu Zayd ibnu Thaabit nebiga dee wax la cunayo, la joogay oo saxaabi ahaa. Aw bacdi hiqaati taabiciina, taabiciinta asxaabta la raacay ee iyagu nebiga dee aan la kulmina dabaqadii labaade inay ka markhaati kacaan oo yidhahdo hebel saxaabi buu ahaa. Aw biikhbaarihi, qofkii inuu isagu iska warramo can nafsihi, naftiisa, biannahu saxaabiyu, inuu saxaabi yahay. Oo nin baa yidhi anigu saxaabi baan ahay. Taa dee iska mar walba laiska aqbali maaye. Wa idaa kaanat, hadday tahay dacwaahu, sheegashadiisa, daalika, suxbadaa uu sheegtay, tadkhulu mid soo gudagelaysa taxta alimkaani, suuragalnimada. Oo nin baa markay taariikhda hijradu ahayd 250 buu yidhi saxaabi baan ahay. Waxaad naga tag, beenaada tahay baa lagu odhanaya. Say suuragal ku tahay nebigiiyo sii mootan calayhi salaatu wasalaam 240 sano wax ku dhow inuu qof yidhaahdo saxaabi baan ahay? Suuragalba ma ah, la dhegaysan maayo. Laakiin waa inuu ku dhex jiraa zamankii ay suuragalka ahayd xagga cumrigiisa. Qofka markaynu cumrigiisa u eegno aynu nidhaahno talo ma noolaan karaa xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam? Ha, waa suuragal. Idan waxa la yihahdo waa saxaabi. Waadix soo maaha? Ayib, qof maalan aynu ogaanay inuu dhashayba sanadkii 12aad ee hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam, hadduu xilligaasuu dhashay saxaabi baan ahaybna uu sheegtay, dee suuragal ma aha, sababtoo nebigu intaadan dhalan ka hor buu dhintayba. Marka waa meesha uu leeyahay in kaana idaa kaanat, waa hadday tahay dacwaahu, sheegashadiisu, daalika, suxbada uu sheeganaya, tadkhulu mid soo gelaysa taxta alimkaani, suuragalnimada. Waqad istashkala, ishkaal bay ka muujiyeen, haada alakhiira, kan dambe oo ah inuu qof saxaabi sheegto inay suxba ku sugnaato, jamaacatun, kooxa culammada ka mida, min xaysu ina dacwaahu daalika, waxay uga muujiyeen marka laga eego sheegashadiisaasi inay tahay nadiiru dacwa man qaala ana cadlun, inay la mid tahay sidii qof yidhi oo kale cadli baan ahay. Qofku wuxuu sheegta dee layskama dhegaysto, bayinay u baahanta. Marka maadaama ay taasi ay jirto, taa aan la aqbalaynin qofku iska yidhaahdo hiqaan ahay wax iga wariya, aanay suuragal u ahayn, ay yidhahdeen taasina tanay la mid tahay. Maxaa loo odhanayaa qof baa yidhi anaa saxaabiya, saxaabinimo ugu sugaynaa? Wayaxtaaju, wuxuu u baahan yahay ilaa ta'amulu, fiirsasho in loo fiirsado ayay u baahan tahay. Aw tantahii, way dhammaanaysaa. Gaayatulisnaadi baa wuxuu dhammaanayaa ila taabiciyi, taabici buu ku dhammaanayaa. Wa huwa taabici man laqiya saxaabiya kadalika, waa kii saxaabi la kulmay. Wa hada kaasi mutacalliqun biluqiyi buu ku xidhan yahay kadaalikadu iyo wamaa dukira macahu, wixii la sheegay, ilaa qayda aliimaani bihi marka laga reebo mooyaane. Fadalika kaasi khaasun binnabiyi calayhi salaatu wasalaam, nebigu khaas ku yahay.
Wuxuu yidhi intii aan kugu soo sheegay qeexitaanka saxaabiga ayaa taabicina qeexitaan u noqonayo, halkii nebiga unbaa saxaabi lagu bedelayaa, mu'minan bihina meesha waa laga saarayaayo, dee saxaabiga lama rumeeyo, nebigay gaal ku too nebigaa la rumeeya. Wa haada kaasi huwa almukhtaaru kala doorta weeye, khilaafan xaala uu khilaafsan yahay liman ishtarata, liman mid ishtarada shardiyaystay fi taabiciyi taabiciga shardiyaystay tuula almulaasamati inuu in badan la joogay, aw suxbatu samaaci inay saxiix tahay ama ay la samaac la weheliyo, aw itamyiizi wax kala soocid. Halkan wuxuu gudagalay noocii labaadoo saddexaadoo matnigi isnaadkii inuu ku dhammaado taabici. Taabicina uu kuu qeexayo waa kii saxaabi la kulmay, saxaabi la kulmay. Markaasuu wuxuu yidhi ra'yigaasi waa ra'yiga mukhtaarka. Culimada qaarkood baa yidhi may, kulan keliya isaga odhan mayne, waa inuu in badan la joogay, ama waa inuu suxbada ay la jirto inuu wax ka maqlay, ama inuu markuu la kulmayey uu yahay qof wax kala sooci kara. Intaasay ku xidhan, laakiin sida mukhtaarka waa qowlkaa kaloo waxba inaan la shardiyin. Wa baqiya waxaa baaqi ahaaday bayna asaxaabati saxaabada iyo wataabiciina taabiciinta tabaqatun dabaqad ukhraa kale oo ikhtulifa la isku khilaafay fii ilxaaqihim in la haleeshiiyo biayilqismayni labada qismi midkood. Wa hum iyagu almukhadramuuna kuwa mukhadramuunta loo yaqaano weeye, aladiina kuwaasoo adraku ljaahiliyati jaahiliyadii haleelay iyo walislaama islaamkana haleelay, walam yarow aan la kulmin annabiya sala allahu calayh wasalam nebiga aan la kulmin. Facaddahum waa ku tiriyey Ibnu Cabdilbari, ina Cabdilbar wuxuu ku tiriyey fi saxaabati saxaabadu ku tiriyey. Wadacaa Ciyaadun, Qaadi Ciyaadna waa sheegtay, wakayruhu iyo kayrkii, ana bna Cabdilbar ina Cabdilbar yaquulu inuu leeyahay inahum iyagu saxaabatun saxaabo weeye. Wa fiihi arrinkaa waxaa ku dhex sugan nadarun daymaa ku sugan, liannahu maxaa yeelay afsaxa waa caddeeyey fii khudbati kitaabihi kitaabkiisa bilowgiisuu ku caddeeyey biannahu isagu inamaa in kaleba may awradahum nimankaa wuxuu ugu soo arooriyey kitaabkiisa liyakuuna si uu ahaado kitaabuhu kitaabkiisu jaamican mid koobayo mustawciban weelaynaya liahli lqarni alawali qarnigii hore ciddii noolayd oo dhan. Wasaxiixu sida saxiixa ah annahum iyagu macduuduuna waxay ku tirsan yihiin fii kibaari taabiciina taabiciinta kuwooda waaweyn, sawaa'ana curifa la garay ana alwaaxida minhum midkood oo iyaga ka mida kaana musliman inuu muslim ahaa fii zamani nabiyi sala allahu calayh wasalam kan Najaashi, Najaashi oo kale, am laa ama may. Halkan wuxuu ka bilaabay qolo labadaa u dhexeeyo la isku khilaafay. Labadu waa kuwe? Waa saxaabadii iyo taabiciintu. Saxaabada suxbadooda layskuma khilaafin, taabiciinta iyo taabicnimadooda layskuma khilaafin. Qolo kalaa jirto xilligii jaahiliyadana way noolaayeen, nebigana calayhi salaatu wasalaam xilligiisii way noolaayeen, laakiin nebigaanay la kulmin calayhi salaatu wasalaam. Najaashi baa ka mid ah boqorkii xabashidee nebiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Intaan rasuulka lasoo dirinna wuu noolaa, rasuulka markii lasoo dirayna wuu noolaa, waanu rumeeyey, laakiin may kulmin. Ma saxaabiba mise waa taabiciin? Waxaa la mida ninkii la odhan jiray Suwayd ibnu Ghafala. Ninkaasi nebiga inuu la kulmo in yar bay isku dhaafeen. Wuxuu magaalada Madiina soo galay iyadoo aaskii nebiga markaa laga soo dareeray ayuu magaalada soo galay. Hadduu laba cisho ka hor soo geli lahaa saxaabi buu noqon lahaa. Marka nebigii calayhi salaatu wasalaam aaskiisii laga soo dareeray buu soo galay. Nin weyn oo Ilaahay subxana wa taala cimri siiyeyna waa ragga mukhadramiintu waxay caado u leeyahay ama ka mida calaamadahooda badanaaba way cimriyaan. Marka Suwayd ibnu Khafal oo kale da'diisu 120 bay gaadhay. Markaasuu waliba isagoo 110 jir ah ayuu taraawiixda tujin jiray muslimiinta magaalada Madiina calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhahdeen isagoo 120kii sannada uga dhiman yihiin ayuu guursadayo, waxa weeya weliba inan loo guuriyey. Marka mukhadramiintu haaliban waa mucamariin weeye, cumrigooda aada buu dheriyey. Wuxuu yidhi culamada waa isku khilaafeen. Ibnu Cabdilbar oo kale waxaa laga sheegay inuu yidhi saxaabada uu ku tiriyey sida Qaadiciyaad iyo keyrkood bay sheegeen, laakiin xaafidku wuxuu yidhi Waxay ka qaateen kitaabkiisa inuu ku soo arooriyey rag mukhadramiina, kitaabkiisa uu saxaabada u gaar yeelay ee Usdulghaabaha, laakiin lagama qaadan kara buu yidhi. Oo isagaa kitaabkiisa bilowgiisa wuxuu ku tilmaamay kitaabkiisa qarnigii koowaad wixii noolaay o dhan inuu kaga hadlayo, ama saxaaba ha noqdaan ama yaanay noqonin. Marka sida sawaabkahay wuxuu yidhi kuwa noocaasi taabiciinta kuwooda waaweyn ayay ka mid yihiin, ama intii nebigu noolaa ha islaamaan ama yaana islaamin, sida Najaashi oo kale. Dee nebigoo nool buu islaamo, nebigaaba ku tukaday salaatulghaa'ib, salaatuljanaaso ghaa'iba ku tukaday. Marka taabiciinta ayuu ka mid yahay oo raggii waaweynaaya taabiciinta ayaa lagu tirinayaa. Intaa yaraynu ka saar. Laakiin ha yeeshee in habata, hadduu sugnaado, ana nabiya sala allahu calayh wasalam, nebigu leylata alisraa, habeenkii la dheelmiyey, kushifa lahu, in loo kashfiyey, can jamiici man, mid dhammaantiiyo, fi lardi, dhulka ku sugan, oo fara'aahu uu arkay, fayanbaqii, waxaa habboon, an yucadda, in la tiriyo, man kaana, mid ahaa, mu'minan bihi, mid rumaysan, fii xayaatihi, nebiga sala allah alay slam, id daaka, waqtiga, wain lam yulaaqihi, yaanuba la kulminen, fi saxaabati, saxaabada in lagu tiriyo, lixusuuli ru'yati, aragti xasilitaan ay xasishay, min jaanibihi, nebiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa. Halkan masalo kale uu galo iska yaro farciyo aan laguna waafaqsanin, inkastoo isaguba aanu jasmina. Wuxuu yidhi hadday sugnaato, waxaa la wariyaa in nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la dheelmiyey ee samada loo dheelmiyey dadkii oo dhan la wada tusay xilligii dadkaa dhulka ku sugnaa ee noolaa. Marka dee kuwaa dhulka ku noole markaa la tusay waxaa ka mid a kuwan mukhadramiinta, iyagu nebiga ayaanay uma imanbe, laakiin nebigaa la tusayoo dushaa ayuu ka daawaday. Markaa hadday rumeeyeen oo wakhtigaa rumaysnaayeen, dee saxaabay noqonayaanoo nebiga way la kulmeenoo horaynu u soo nidhi kulanku labada darafba inay is arkaan shardi ma aha. Marka maadaama nebigu uu arkay calayhi salaatu wasalaam, dee saxaabada ha lagu tiriyo. Laakiin arrinkaasi arrin saxa maaha. Halkaas inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka cala cabdihi warasuulih wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.